Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Baraawa, islamarkaana soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan ikhtiraaciyada sayniska. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka magaalada, ururada samafalka, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay maamulaha jaamacadda Baraawa ahna aasaasaha jaamacadda, Doctor Cabdicasiis Cali Xuseen. Waxa uu ka warbixiyey ujeedka xafladda.
Mudanayaal marweyn, sidaa la socotaan, ardayda Jaamacad Baraawe dhigata, gaar ahaan kuliyada qaybta IT-da, maanta waxay igtiraaceen barnaamij kala duwan oo halkan lagu soo bandhigi doono. Igtiraayadaasi ama barnaamijyadaasi ay igtiraaceen waxaa ku caawiyey ama ku saa'iiday ardayda Jaamacad Baraawe qalabka Jaamacad Baraawe ay ku soo kordhisay saxda waxbarashada. Mudanayaal marweyn, ujeedka xafladan waxa weeye muujinta macallimiinta maqaamka doorka leh ay ku mitaysteen jaamacadda iyo guddoonsiinta shahaado iyo abaalmarino sharaf oo la guddoonsiin doono macallimiinta Jaamacad Baraawe ay ku mitaysteen jaamacadda. Mudanayaal marweyn, ugu dambeyntii ujeedka xafladda waxa weeye in la guddoonsiiyo ardayda Jaamacad Baraawe shahaado ama bilado sharaf ay ku mitaysteen abaalmarinta cilmi baarista ay sameeyeen.
Waxaa sidoo kale kelmado kooban xafladda ka jeediyey guddoomiyaha golaha sare ee ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed Dosyo, Mudane Abuukar Shuute Xuseen, iyo guddoonka waxbarashada magaalada Marka, Cabdixakiin Cabdow Siidow. Waxa ay si wada jir ah u soo dhoweeyeen dadaalada ay jaamacadda ka wado magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadle noo suurageliyey maanta inaan halkaan isu wada nimaano annagoo caafimaad qabna. Waxaa u mahad celinayaa Jaamacadda Baraawe suuragelisay intaanu bulshada ay halkaan isugu keento, taasna ay suurtagelinayso juhdi iyo dadaal la geliyey arday Soomaaliyeed, waalidiintooda ku qanacsan, ku faraxsan, maamulkooda iyo dhammaan guud ahaan bulshadooda ku wada faraxsan. Maantana ay mudan tahay in waqti la siiyo, lala qaato farxadda, la dareensiiyo dadaal badan inay ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaanna degmada. Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan aadku qiimaha badan. Taana waxay ku tusaysaa qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo mudnaanta ay bulshada u hayso. Intayna ma aanan isuaan imaan lahayn haddaanan ihtimaam iyo muhiimad gaara aanan siin lahayn waxbarashada, heerka ay naga gaarsiisan tahayna aanan dareemi lahayn. Runtii marka waa sharaf bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka soo qayb galo. Waxaan u mahadcelinayaa marka maamulka iyo macallimiinta jaamacadda juhdi badan iyo dadaal badan geliyey arday Soomaaliyeed, waqtigooda iyo cilmigooda iyo aqoontoodana ku bixiyey.
Badan iyo sidaas sano ay joogto degmada Marka, aan dhihi karno waxay qabatay ama wax la taaban karo. Horta marka waxaan u malaynayaa inuu meeshaan ahaan jirtay the district of the knowledge ama degmadii cilmiga wax badan laga soo saari jiray. Horena waxaan aaminsanaan jirnay muhandisiinta inta badan waxay ka soo bixi jireen degmada Marka.
Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanadii lagu casuumay oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa jaamacadda waxa ay ku bogaadiyeen inay sare usii qaado dadaalkeeda ay ku soo saarayso ardayda. Sidoo kale waxaa abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii soo bandhigtay cilmi baarista.
Loogu maarmo karo waddamo shisheeye waxay noo abuureen oo hal abuurna ah ee maanta ay noo keeneen ayaa sharaf noo ah. Bahda waxbarashada ma laha qabiil, ma laha siyaasadna ma laha, waa bah waxbarasho. Iskuullada inay is-ixtiraamaan, jaamacadaha inay is-ixtiraamaan, annaguna intaasaa sharaf noo ah. Haddii cid allaale ciddii wax qabsata ee kor isku qaadda ee dhulka dhareerkana iska tirta, annagu haddaan nahay maamulka ee degmada Marko waan garab taagannahay, hiil iyo hoonna waana garab taagannahay.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan dadkan qiimaha badan hortooda istaago, iyadoo shucuurteeda ay maanta aad u sarayso. Waxaan jeclahay khudbaddeeda inaan ku soo koobo hal kelimo, taasoo runtii aan aad u ammaanayo the President of Brava International University, Mr. Abdi Aziz, oo igu casuumay xafladdan. Wuxuu ii dareensiiyey inaan muhiim u ahay imaanshaha, sababtoo ah waa marna saaxiibkayga khaaliga ah, Marna wuxuu ahaa Cabdicasiis, haddaad aaminaysaan, my dearest student, ardaygii aan ugu jeclaa aan private macallin ugu noqday. Horumarka maanta uu sameeyey xaqiiqatan waxay ii tahay sharaf weyn haddii aan ahay macallinkiisii hore ee privateka. Waxaan leeyahay, my dear student, keep going, insha Allah. God bless you.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose.